Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a weerar xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba geystay oo ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Baydhabo, mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay arrin baajinaysa shirkii 5ta bishan loo madlana ee la doonayay inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo maalinta Khamiista ee soo socota, xiisada magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool oo cirkaa isku sii shareertay, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo hanjabaad hawada u mariyay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland oo iyagu qorsheynaya in ay dagaal ku qaadaan deegaanada ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin saddexda gobol ee laysku dhaho SC. Dowladda maamulka Puntland ayaa caddeeyeen mowqafkooda kaga aadan gobolada SC, taasi oo ay sheegeen in aan indhaha laga laabanaynin tacadiyooyinka ciidamada Somaliland ay ka wadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uuna xusay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in ay ciidamadooda heegan geliyeen, Puntlandna ay diyaar u tahay xal siyaasadeed iyo weliba mid dagaalba, halka dowladda federaalka Soomaaliyana maalmihii ugu dambeeyey ay baaqiyo kala duwan ka soo saaraysa xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhammaantoodba ay ka hadleen xaaladda halkaasi ka taagan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo saaray guddi ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka howlgalayaan tacadiyadii ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood iyo xaaladda ka taagan magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa soo qaqabtay in ka badan 400 oo qof oo ay ku sheegeen inay ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu magacdareen in rabshadihii ka socday magaalada Laasacaanood ay iyagu ka dambeeyeen. War ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu sheegay dadkii maalmihii ugu dambeeyey lagu laayay magaalada Laasacaanood inay ahaayeen dad ka soo jeeda koonfurta oo carqaladaynayay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh ka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Waana idinka mahad celinayna la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilowna weerar ay ku dhinteen saddex askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, taasi oo uu fuliyey askari ka tirsan ciidamada ATMIS ee ku sugnaa gudaha xerada Xalane kana tirsanaa ciidamada ilaalinta xerada Xalane. Waxa uuna dilay saddex askari oo markaasi ka mid ahaa askarta uu ka tirsanaa askarigani laayay askartaasi. Waxaa la sheegay in askarigani saacado ka hor inta uusan laynin saddexda askari ee ka tirsan ciidamada ilaalinta xerada Xalane uu markaasi isku dhaceen, islamarkaana isku khilaafeen arrimo iyaga dhexdooda. Waxa uuna go'aansaday in askartani saaxiibadiisa ee ka kooban saddexda uu gebi ahaanba dilo. Askarigani ayaa rasaas ku furay dhowr askari goob markaasi ay joogeen oo ay ka mid ahaayeen saddexda askari ee dhimatay ee markaasi sida dhowna saaxiibka ula ahaa askarigan xabadda ku furay ee askarta ilaalada xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kadib ciidamada ilaalada ee xerada Xalane ayaa askarigani xabsiga u taxawday. Xerada Xalane oo ay joogaan duulamaasiyiin aad u tiro badan oo caalamka ka kala socota ayaa waxaa ilaaliya ciidamada Afrika ee loo yaqaano ATMIS, kuwaasi oo markaasi nabad ilaalin u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintani iyo weliba duulamaasiyiinta ayaa waxa ay sheegaan in aan la isku haleyn karin ciidamada Soomaaliya, iyagoo markaasi gabaad ka dhigtay ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ayaa dhinaca kale waxa ay sheegaan in ciidamada Soomaaliya loogu soo dhex dhuuman karo ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan lahayn khibrad ku filan oo markaasi ay ku ilaaliyaan ajaanibta iyo weliba in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, iyadoo warkaasi meesha ay ka saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 3dii bilood ee ugu dambeysayna deegaano aad u tiro badan iyo weliba gobollo waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay 15kii sane ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegeen, ayna jab weyn u geysteen ururka Al-Shabaab. Magaalada Baydhabana maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ka taagnaa ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya xubnaha markaasi danaynaya kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo ay isku hayaan qabsoomidda doorashooyinka iyo habsocodka doorashooyinka oo aad ay uga cabsi qabaan ku darsashada iyo muddo kororsiga Cabdicasiis Laftagareen uu samaystay.
Taasi ayayna xubnaha mucaaradka maalmihii ugu dambeeyeyba isku abaabulayeen gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo weeraro xoogan ay ka dhaceen magaalada Baydhabo, taasi oo maamulka Cabdicasiis Laftagareenna ay sheegeen in uu ahaa afgembi dhicisoobay oo ay doonayeen in xubnaha mucaaradka ay ku afgembiyaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku soo dhiibay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, taasi oo markaasi uu ka codsaday in uu dhedhexaadiyo xubnaha mucaaradka iyo xukuumaddiisa si is-afgarad looga gaadho xaaladda sii cakirmaysa ee markaasi u dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo weliba xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maalmo kahor waxa uu shaaciyey in shir lagu qabanayo magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka, saamilayda siyaasadeed dhammaan loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan. Waxa uuna cilaamiyey in maalinta 5-ta bisha koowaad ee hadda aan ku jirno, maalinta Khamiista, lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa uuna diyaariyey gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe toddoba xubnood oo markaasi qabanqaabinaysa shirka iyo qabsoomidiisa iyo weliba goobta lagu qabanahayo. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyadiiday oo sheegay toddobada xubnoodba in markaasi ay qaybsadeen Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo ay ku tilmaameen in iyagu markaasi aysan wax xubina oo agaasimaysa shirkaasi uusan ugu jirin. Waxaa dhinaca kaleeta ay xuseen in ballanqaadyo horay loogu sameeyey oo Sheekh Aadan Madoobe uu sameeyey aan waxba laga qabanin, kaasi oo ay ka codsadeen Sheekh Aadan Madoobe in xilka qaadis lagu sameeyo saraakiishii soo weerartay goobtii markaasi ay ku qabsanayeen xubnihii mucaaradka hoteelkii ku yaalay magaalada Baydhabo ee uu lahaa wasiirkii hore maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, xilli markaasi mucaaradku ay halkaasi ku urursanayeen ciidamo iyo weliba xubnaha u tartamaya kursiga ugu sarreeya iyo qaabka laga yeelayo xiisada ka taagnayd magaalada Baydhabo iyo muddo kororsiga Cabdicasiis Laftagareen uu samaystay, una weerar ku qaadeen ciidamo markaasi taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo markii dambe shaaciyey in ay soo afjareen kooxa doonahayay inay afgembiyaan maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xiisadaasi xilligii ay taagnayd waxa uu u ballanqaaday xubnaha mucaaradka in uu markaasi gelayo arrintaasi, baaritaan lagu sameynayo saraakiishaasi iyo codsiyada ay soo gudbisteenna tallaabo sharciga laga qaadayo. Balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxay ku eedeynayaan inuu la saftay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana aysan jirin wax tallaabaa oo uu ka qaaday codsigii kasoo baxay midowda mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waana arrinta ay u diidan yihiin inay kasoo qayb galaan shirka maalinta Khamiista ka dhacaya magaalada Baydhabo. Diidmada mucaaradka ee ay diideen inay kasoo qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo ayaa sii adkeynaysa xiisada u dhexaysa maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo mucaaradka. Gudoomiyaha golaha shacabka oo markaasi isagu dhedhexaadinaya labada dhinac ayaan wax wara kasoo saarin diidmada ay diideen mucaaradka in ay kasoo qayb galaan shirka maalinta Khamiista soo socota loo madlan yahay inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, xiisada magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland uu hanjabaad hawada usoo mariyey maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka oo si wada jira bayaan usoo saaray, taasi oo ay ku eedeynayaan madaxweyne Muuse Biixi inuu tacadiyooyin ciidamadiisu ay ka geysanayaan xarunta gobolka Sool ee magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay ilaalinta magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo faragelinayso deegaano nabada, iyaduna ay hurinayso colaada ka taagan magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Muuse Biixi oo isagu lagu eedeynayo in uu ka dambeeyey amarkii ciidamada booliska Somaliland ay ku laayeen dadkii shacabka ah ee sida nabdoon ugu dibadbaxayay magaalada Laasacaanood, ayaa eedeymo dusha uga tuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, taasi oo uu ku eedeynayo in iyagu ay hurinayaan colaada ka taagan iyo weliba mudaharaadyada ka socda gudaha maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, Puntland ayaa shalayto bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto ciidamadii xasuuqay shacabka magaalada Laascaanood, taasi oo ay sheegeen inaysan Puntland indhaha ka qarsanaynin, balse Puntland ay diyaar u tahay xal siyaasadeed iyo weliba xal dagaal labaduba. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo shalayto goob fagaaro ah ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay xaaladda gobolka Sool, Cayn iyo weliba Sanaag, ayaa sheegay in goboladaasi ay ka tirsan yihiin gobollo Puntland, islamarkaana dadka degan ay yihiin dadkii iyagu ay matalahayeen, aysana indhaha ka fiirsanaynin ciidamada Somaliland ee kusoo duulay deegaanadaasi ee xasuuqaya shacabka gobolka Sool, Cayn iyo weliba Sanaag. Hanjabaadda Muuse Biixi ayaana daba joogtaa khudbadii shalayto uu jeediyey Saciid Deni ee uu ku amray ciidamadiisa in ay ka dagaal ku qaadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland ee gudaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ay diyaarisay guddi ka kooban 10 xubnood oo loo xilsaaray in ay baaritaan ku sameeyaan tacadiyadii ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saaka ku dhawaaqay 10 xubnood oo u xilsaaray xaaladda gobolka Sool iyo tacadiyadii ka dhacday halkaasi iyo ciidamada Somaliland dhibaatada halkaasi ay ka geysteen. Waana arrinta Muuse Biixi ku kaliftay in maanta uu soo istaago baraha bulshada, isagoo markaasi lagu eedeynayo dilalkii faraha badnaa iyo weliba dhaawicii iyo burburkii hantiyeed ee ka dhacay magaalada Laasacaanood ee dhowrkii beri ugu dambeeyey ciidamadiisu ay halkaasi ka wadeen. Dhinaca kaleeto, ciidamadii ugu badnaa ayay Somaliland kusoo daadguraysay gudaha magaalada Laasacaanood, iyadoo si istabajooga ciidamadu ay u imaanayaan usoo gelayaan gobolka Sool, taasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan rabshadaha weli sii socda iyo weliba ciidamada Puntland oo iyagu markaasi heegan la geliyey, islamarkaana uu amar ku bixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in ay tallaabo qaadaan. Ciidamada Somaliland ayaa weli waxa ay wadaan xasuuqa ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolada SAC, taasi oo markaasi wejiyo badan leh, iyagoo weliba laba u kala qaadaya, islamarkaana shaaciyey in dadka koonfurta kasoo jeeda ay yihiin dadka dhibaatada ka wada goboladaasi ee dibadbaxaya. Waxaa dhinaca kaleeta ay xuseen maamulka Somaliland dadkii tirada badnaa ee ku dhintay magaalada Laasacaanood in ay ahaayeen dad ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn dad u dhashay goboladani, iyagoo halkaasi ku banaysanaya laynta iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee markaasi reesool. Waxay dhinaca kaleeto ururiyeen oo jeelasha ku jira in ka badan dhowr boqol oo qof oo markaasi ay ku eedeynayaan inay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi la kulmaya tacadiyooyin kala duwan iyo jirdil, kulana kulmaya xabsiyada dhexdooda, iyadoo maamulka Somaliland ay qorsheynayaan in ay soo raafaan oo dib ugu soo celiyaan koonfurta dalka Soomaaliya. Ciidamada Somaliland ayaa mar weliba waxa ay ku kacaan falal argagixisanimo oo markaasi la xidhiidha in ay dadka ay ku eedeeyaan in koonfurta Soomaaliya ay kasoo jeedaan oo markaasi ay banaystaan layntooda iyo weliba in ay si xooga kusoo tarxiilaan, iyagoo dadkaasi aan diyaar garoobin, hantidoodina ay ka taallo goboladii iyo goobihii markaasi ay deganaayeen. Waa markii 10aad oo sanadahan gudahooda ciidamada Somaliland ay diyaariyaan dad aada u tiro badan oo markaasi haween iyo ciyaala oo ay sheegeen in ay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya oo ay soo tarxiilaan. Arrintaasi ayayna uga golleeyihiin in ay dadka layaan oo markaasi ciidamada ay sameeyaan tacadiyooyin aada u waaweyn oo kuwii maalmihii ugu dambeeyeyba ka dhacayay magaalada Laasacaanood oo kaleeta. Eedeymaha maamulka Somaliland ay usoo jeedinayaan dadkii dibadbaxaya ay ku sheegeen in ay kasoo jeedeen koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jawaabay cuqaasha waxgaradka iyo weliba odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC. Waxa ayna sheegeen in ay tahay midaasi isku boodhqaris, islamarkaana dadkii la laayay iyo dadka dibadbaxayaba ay yihiin beeshii Dhulbaantay ee markaasi deganayd goboladani, iyadoo markaasi ku eedeynaya beesha Isaaq inay kusoo duushay goboladani oo dadka ay si toosa u xasuuqayaan. Odayaasha ayaa sheegay in ay iska celinayaan beesha Isaaq ee kusoo duushay dhulkooda, iyagoo ka codsa baaqna u diray Madaxweyne Muuse Biixi oo markaasi ay ku eedeynayaan in isagu uu ka dambeeyo amarkii lagu laayay dadkii shacabka ah ee magaalada Laasacaanood lagu xasuuqay. Waxay dhinaca kaleeto odayaashu ay ka codsadeen in ciidamada ku sugan gobolada Sool, Sanaag, Cayn sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro goboladaasi si shacabku ay u degaan oo danahooda markaasi ay u raacdaan. Waxayna ayna wacad ku mareen inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin goboladaasi in ay dibadbaxyadaasi wadi doonaan, oo weliba ay ugu baaqeen shacabka gobolada ku sugan inay hubka qaataan ayna iska dhiciyaan beesha Isaaq. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.